Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool uu weheliyo duqa degmada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, taliyaha qeybaha ciidamada qaranka iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda Shire Construction Company ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey wadada 4ta kiilomitir ah ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixin kooban oo ka warramaysa xaalka wadada iyo weliba heerarka ay soo martay iyo weliba halka ay marayso uga warramay mas-uuliyiinta shirkadaasi oo sheegay inay wiigan gudihiisa ay saari doonaan daamirkii wadadan. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Laascaanood mudane Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa ka warramay heerarka wadadan ay soo martay. Waxaa isna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar uga mahad celiyay mas-uuliyiinta shirkadda Shire Construction Company oo iyadoo wadadan gacanta ku haysa.
Maanta waxaanu taagannahay laamigii dhakhtarka magaalada iyo dhakhtarka isku xidhayey. Haddii aan waraysta shirkadda ku guuleysatay qandaraaska Shire Construction Company, waxay ii sheegeen in agabkii waddadan loogu talagalay uu diyaar u yahay, dhammaantii ay u dhammaystiran yahay. Waxaa ugu dambeeyey daamurkii oo shalay la soo la keenay, waxaa ugu dambeeyey jaygii ugu dambeeyey oo dhowr nooca oo ugu yaraan saddex nooca hadda ay tuseen oo meesha yaalla, oo aan wax hadda ka dhiman ayan waddada jirin qalabkeedii wixii loogu talagalay. Waxay kaloo sheegeen in laamiga dhakhtarka iyo isku xidhaya iyo laamiga isagu uu dhammaystirmi doono tobanaanka cashe hadda fooda nagu soo hayo ama wiigan ay yacnaha wax u haray ayan jirin, uu dhammaystirmi doono, la saari doono laamigii iyo jaygii u dambeeyey. Maanta waxaa lagu wadaa tii ugu sarreysay baa maanta la wadaa. Waxa ku xigaya waa daamurkii iyo jaygii. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa khayr. Shirkaddu si fiican bay hawsheeda u wadaa. Hadday noo warrantay, haddaanu indhaindhaynay, annagu wax khaldan maana arag. Meelaha biriijyadahay soo kordhay, shirkaddu marba way nala socodsiinaysaa meesha isiraan biyo xidh bay keenaysaa laamiga biriijyada oo biriijka u baahan waanu u furaynaa, dadkuna ha noo fududeeyo.
Wadooyinkii kale maxaa dowlad hoose ahaan ama bulshada reer Laascaanood wadooyin kale oo fara badan baa jiro dhib badan ka jirto, sida wadada dugsiga sare tagta, wadada tagta dhanka Bisha Cas, maxaa in ka qorshaysan wadooyinkaa kale?
Wax nooga qorshaysan haddii Ilaahay ka dhigo waddo xidhnaan doontaa ma jirto Laascaanood. Dadka waa uga digaynaa inay ka guuraan, waanu usii sheegaynaa Laascaanood waddo dambe oo qof isaga xidhan oo magaalada dhan xayirtay qof loo danayn maayo. Waa la duminayaa, cagaftaasaa la gelinaya, waad la socotaan. Inta hadda toddobaadkiina dhaafay laba guri waaweyn baa dumay oo waddo dhex yaallay. Maanta markaad tagtaan meesha highway bay u egtay, saasay u soconaysaa. Ninkii deganow ka urursaanu leenahay.
Marka xiga waxaan u mahad celinayaa maayirka iyo golaha deegaanka, shirkadda Shire Construction Company, dadweynaha reer Laascaanood. Aad baan ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee ay ula soo shaqeeyeen golaha deegaanka sidii waddooyinka loo bannayn lahaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Shire Construction Company oo wiig walba nala socodsiiya hadba meesha ay hawshu waddadani dhammaantay waddo kalea loo baahan yahay. Waddadii kale ha loo diyaar garoobo reer Laascaanoodow, hala diyaar. Yani nin khayrkii loo xiray oo soo qoysaa, nin khayrkii loo xiray soo qoyso. Raggii guryaha waaweyn ku lahaa waddooyinka tii la dumiyey, nin walba saasaa loo duminayaa. Nin walbana sharcigu ka adag yahay. Nin walba oo waddo deganna maalin maalmaha ka midaba Ilaahay mid khayr qaba u keeni doonaa oo ka qabta oo waddada ka rara, kaasaa Ilaahay u keeni doonaa.
Wadadan ayaa ah waddo laami ah oo 4 kiilomitir ah oo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ka hirgelinaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.